Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay waxa ay ka doodeen xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasi oo dhowaan ka soo gudbay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wafdi ballaadhan oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay waxa ay la kulmeen dadweynaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyaga oo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintii shalay dood adag ka yeesheen xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasi oo dhowaan kasoo gudbay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi iyagu soo ansixiyey. Xubnihii dooda ka qayb galay ayaa intooda badan diiradda saaray in xeerkan yahay mid aada u muhiima, islamarkaasina loo baahan yahay in laga yeesho dood aada u dheer, islamarkaasina laga fiirsado qodobada kala duwan ee ku jira, qodobadaas oo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay dareen weyn ka muujiyeen. Intii ay doodda xildhibaanadu socotay, waxaa iyaduna ku jirtay soo jeedin ahayd in maadaama xeerku yahay mid muhiim ah in loo saaro guddi gaara. Ugu dambeynna guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu xeerkaasi ku wareejiyey, sidii soo jeedinta xildhibaanadu ay ahayd, guddi gaara oo iyagu kasoo tala bixiya. Bal haddaba aynu soo qaadano qaar ka mid a xildhibaanada iyagu dooda ka dhiibtay xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka. Ugu horeyna waxaynu soo qaadanaynaa xildhibaan Jirde Siciid oo isagu sheegay in xeerkani aan qaxoontiga mooye uu qeybo kalena saameynayo, isagoo weliba soo jeediyey inay ahayd in laga horreysiiye xeerkan xeerar kale oo muhiima, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xeerkani waa ahaa wuxuu u gogol xaadhayaa qaxooti meel kale ka yimaada, noocuu doono ha ahaadee, ama muslin ha ahaado ama kiristan ha ahaado, ay qaxooti meel kale nagaga yimi unbuu sii gogol xaadhayaa. Xuquuqaad fara badanna wuu siinayaa oo aad u badan oo deegaan leh, sida horeba loo sheegay, xildhibaanka iga horreeya u sheegay, oo caafimaad leh, waxbarasho leh. Anu waxaan raacinayaa weliba waxa ay wataan kiniisadahoodii, kiniisadihii ay iyagu markaa wax ku caabudi lahaayeen bay wataan, oo iyaguna ay noo soo waaridayaan oo ay noo keenayaan. Aragtida aniga ii muuqataa waa taa. Waxaan soo jeedinayaa markaa barakacayaasheennii Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad bay ugu badan yihiin waddanka. Waxaa ku habboonayd baan u malaynayaa xeerkan qaxootiga in xeer barakacyaal loo sameeyo kuweenna, oo xuquuqaha iyo waajibaadka ay barakacayaashu leeyihiin la helo. Oo.
Barakacayaasheenna meel walba daadsan ee danyartaa ee waxay hayaan baana jirin in xeer loo helo ay ku helaan xuquuqaha halkan ku cad ee qaxootiga la siinayo. Way ku habboonayd baan leeyahay barakacayaasha in loo helo xuquuqaadka halkan ku cad. Haddii laga qarimi waayo xeerkan, ha lagu bedelo oo barakacyaasha halkaa qaxootiga barakacyaala laga dhigo, oo xeerkan cid ha loo saaro, guddi ha loo saaro ku habaysa oo ku soo saarta barakacyaasheenna. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, xeerkani wuxuu ka hor imanayaa, sidaa horeba looga dhawaajiyey, shareecadda Islaamka. Wuxuu u baahan yahay haddii laga qarmi waayo in laga baaraan dego. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddi loo saaro.
Geesta kalena, xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna dooda ka qayb galay ayaa tilmaamay in xeerkan isaga ay la tahay inay ku jiraan qaladaad dhinacyo kala duwan ah, isaga oo sheegay in xeerku waajibinayo in dadka qaxoontiga ah ay helaan waxbarasho iyo caafimaad bilaasha, taas oo aanay haatan muwaadiniintunuba haysan. Waxaana doodii xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ka mid ahaa.
Horta ugu horreyn, xeerkani maaha xeer fudud, waayo wuxuu saamayn ku yeelanayaa meelo badan oo ay ugu horreyso diinta, nabadgelyada, degaanka, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, biyaha. Intaasoo meeloodba saamayntiisa ayuu ku yeelanayaa xeerkan. Tusaale marka laga tago, markaynu eegno tagtooyinkii, horta qodobka ugu horeeya ee xeerkan markaan leeyahay caafimaadka iyo waxbarashada iyabuu saamayn ku yeelanaya. Qodobada la eego, qodobka 30aad, 31aad, 32aad, 33aad iyo 34aad ilaa ka 35aad ayaa dhammaan qodobadaasi waxay sababaan inaan casharo uga soo qaadanno, inaynu casharo uga soo qaadanno. Markaad qodobadaasi xuquuqiyaadka iyo waajibaadka ay qarankan siin ku waajibinayaan la eego, waxaa muhiima inaynu tagtadii ina dhaaftay casharo ka baranno oo soo noqonaysa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xeerkan wuxuu jidaynayaa inaynu qaxoonti keenno. Diinta meelaha uu ka soo gelayaan taabanaya. Diinta wuxuu ka soo gelayaa adduunyadu imika marka la eego dadka la soo rarayo. Horta Soomaaliya meel kastoy joogto, daraf ilaa daraf, waa meesha keliya ee isku diinta ah, ee isku dhaqanka ah, ee isku afka ah. Marka horta dadka qaxoontiyada, siyaasadaha bolisiga ka dambeeya in qaxoonti dal la geeyo ka mid ah in dalalkaasi diintooda la dhex galo oo dhaqankooga la dhex galo, waa xagga diinta weeye. Taasi waa qodob. Sidee loo dhex gelayaa? Waxaa loo dhex gelayaa, waxaan idiin soo qaadayaa tagtadii inaga tagtay. Dalkan waxaa soo maray qaxoontiyo wakhtigii dowladdii hore ee meesha ka baxday. Sabacad baa ku jiray, Laasdhuuraa ku jiray, Agabar baa ku jirtay. Intaasiba way ahaayeen. Saamayn maxay iyo kuwo kaloo badan saameynaha ay inagu yeesheen baan doonayno inuu waayo aragu nahay inaan soo qaadanno. Waxaa ka mid ah degaanka. Degaanka maxay yeeleen? Waxay yeeleen degaankii inay baabiyaan oo dadkii degaankii ku cidhiidhiyaan oo xaabadii iyo dhirtii shidaan oo caafimaadkii waxyeelaan oo diintii waxyeelaan oo nabadgelyadii waxyeelaan oo kufsiga ugu badani ka dhaco meelaha xeryaha qaxoontiga ee dadka la dejin jiray. Xeerkani wuxuu waajibinayaa marka xeerkan la ansixiyo in la sameeyo xeryihii qaxoontiga. Maanta meesha keliya xero qaxoonti la geynaya degaanaynu nahay oo reeraynu nahay, ninka degaankiisa maanta qaxoonti la dejinaya waa kee? Waa su'aal meesha taalla. Xeerkani haddaynu ansixinno degaanadaasuu geynaya. Qalloocyada ku jira waxaa ka mid ah qodobka 41aad. Marka horta la sheegayo qodobadaasi waxay waajibinayaan, qodobka horta anugu aan toos u galo waxa weeyaan qodobka afraad. Waxaan ku soo kordhinayaa farqad saddexaad. Horta qodobka afraad farqadda saddexaad aan ku soo kordhinayaa, waxaan ka soo rarayaa qodobka 22aad baan ka soo rarayaa oo leh cidda qaxoonti loo aqoonsanay. Horta qaxoonti halkee loo aqoonsanayaa? Oo qodobka 22aad farqadiisa saddexaad waxay leedahay madaxweynaha ayaa leh awoodda bixinta waddamada dalalkooda loo aqoonsanayo qaxoonti toos ah. Marka mar haddii madaxweynuhu awooddaa leeyahay, horta waxaan keenaynaa ujeeddada xeerka oo qodobka afraad ayaan farqadda afraad ka dhigayaa. Qodobka 22aad farqadiisa saddexaad baa lasoo rarayaa oo qodobka afraad farqadiisa afraad baa laga dhigaya, ujeeddada xeerkaa la gelinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qodobka 25aad, qoyska qofka qaxoontinimo loo aqoonsanayo da'da uu gelayaa 18 baa qoran.
Qaangaadh inuu 18 ku noqonayo. Xeerar horeo dee xeerkii kufsiga iyo wixii la sheegayeyba 18 waynu ka saarnay. Diinteennuna ma ogola, diinteennuna ma ogola. Da'du waa inay 15 noqoto. Qodobka 28aad, waajibaadka iyo xuquuqda magangelyadoonka, farqadiisa koobaad xarafka da, wuxuu leeyahay in uu ixtiraamo dhaqanka, caadooyinka iyo anshaxa guud ee bulshada Somaliland. Diinta waa laga reebay. Markaa waxa weyn waxaan ku soo daraynaa inuu ixtiraamo diinta, dhaqanka, caadooyinka la xidhiidha xaaladiisa, xaaladda qaxoontinimo bulshada Somaliland. Xarafka ra weeye. Qodobka 28aad ra weeye, inuu ixtiraamo diinta ayaa ugu horreynaysa, halka dhaqanka laga horreysiiyey. Waxaan ugu horreeye aan ka tegey waxa weeyaan, horta marka ugu horreysa xeerkan wuxuu u baahan yahay siyaasaddii xukuumaddu ka leedahay in la helo oo siyaasaddii lasoo raaciyo, in xeer dee ujeeddooyin wax yaroo qoran in la wadee, siyaasaddiina in lasoo raaciyo. Xaggan waa lasoo raaciyo, in innagana ina soo gaadho isagana lasoo raaciya waa qodobka ugu horreeyo. Dee siyaasadda laga leeyahay waa inaynu fahamno. Taasina waa taa. Waxaan kusii soconayaa qodobka qaybta lixaad, qodobka 41aad, waayidda qaxoontinimo ku dartay. Waayidda qaxoontinimada waa sababta uu ku waayi karo qaxoontinimada. Waayidda qaxoontinimada wuxuu ka dhigayaa afar farqadood. Waxyaabaha qofka qaxoontinimada ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku waayi karo qaxoontinimadiisa waxaa ka mida buu leeyahay: ba, haddii uu ku kaco fal ka soo horjeeda ujeeddooyinka iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay, Midowga Afrika ee la xidhiidha qaxoontiga, waa kow. Laba, haddii ay ku caddaato inuu faldambiyeed halis ah ku soo galay meel ka baxsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intaan lagu aqbalin inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku joogo qaxoontinimo. Xa, haddii uu ku kaco fal ka soo horjeeda jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qodobka qaana wuxuu leeyahay haddii uu ka helo dibudejin waddan saddexaad islamarkaana ka tanaasulo dukumentiga qaxoontinimo. Halkaa waxaa ka horeynaysa haddii uu dembi ka galayo jiritaanka madax bannaanida Somaliland. Haddii uu diinta dembi ka galo, iyaduna waa inay qodobka ugu muhiimsan ugu horreeya noqoto. Dadka qaxoontiga loo ogolaaday hadday diinta ku gafaan oo dembi lagu helo ay diinta kaga gafeen, iyana waa inay ku waayaan xuquuqdan, waayo madax bannaanida diinta inooga weyn. Waxaan kaloo dhan meel kale uu dembi ku soo galay diintaa ka weyn. Marka waa inay diintu furaha noqoto, waxa ugu horreeya oo lagu eegaa waa inay diinta noqoto. Qodobka 30aad, helidda adeegga waxbarasho. Qof kasta oo loo aqoonsaday qaxoonti waxa uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho dugsi hoose ilaa dugsi sare oo la mid ah ka muwaadiniinta. Qof kasta oo qaxoonti ama magangelyadoona waxa uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad oo bilaasha. Xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Qof kasta oo loo aqoonsaday qaxoonti magangelyadoona waxa uu u socdaali karaa ama tegi karaa goob kasta oo uu doono waddanka gudihiisa ah haddii aanu ku jirin xero qaxoonti. Halkaa saddexda qodob aan doonaya waxa weeye, markaan waxbarashada ka hadlayno ee caafimaadka ka hadlayno, waxa weeyaan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan muwaadiniintii Somaliland baa maanta la caafimaad tayale iyo waxbarasho uma hayno. Waxaan leeyahay helidda adeega caafimaadka kuweennii baa le aan ka saarno. Hadday gaala wax siinayso, meel ku xaraynayso, caafimaad u samaynayso, waa gaar. Laakiin in muwaadiniintii lagu cidhiidhiyo caafimaadkii ay hayeen, oo waxbarashadii lagu cidhiidhiyo, oo biyihii lagu cidhiidhiyo, oo degaankii lagu cidhiidhiyo, oo aan hay'ad Qaramada Midoobey Somaliland u aqoonsan dal aanay jirin, culays dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid bulshaba way nagu keenaysaa. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu ka fiirsanno, guddi loo saaro, la baadho, wax macquul oo nadiif oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ogoshaha oo dalkeenna badbaadinaya aynu ka soo saarno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, barnaamijkeena Xogaal ayay dhegeystayaal weli aynu ku guda jirnaayey. Wafdi aada u ballaadhan oo ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maalmahana safar shaqo ku joogay gobolada bari ee Somaliland, islamarkaasina soo indha indheynayey xaaladda xisbiga ee goboladaasi ay marayeen, ayaa shalay waxa ay la kulmeen dadweynaha degmada Sheekh oo ay kala hadleen xisbiga Kulmiye sidii howlihiisa loo dardargelin lahaa, maadaama oo doorashadii tooska ahayd ee ururada oo xisbiguna uu ka qeybgelayaa ay soo dhowdahay. Wafdigaasi oo horkacayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Ugu horreyn waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo sheegay ama u sharaxay dadweynihii ay la kulmeen ujeeddada ay ula kulmeen bulshada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Dhammaan dadweynaha reer Sheekh runtii ee halkan iskugu soo baxay iyo maamulkooda, madaxda xisbiga ee heer gobol ilaa heer degmo iyo dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa, idinkana mahad celinaynaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aada noo soo dhaweyseen, ee aada usoo dhaweyseen hoggaanka xisbiga oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenkeena labaad Axmed Cabdidheere. Runtii mahadnaq ka bacdi, waxa aan jeclahay inaan idiin sheego in safarka iyagani runtii gobolladoo dhan aanu ku maraynay iyo degmooyinka dalka uu daarnaa sidii aanu isku wareysan lahayn, xogogaal ugu noqon lahayn, u dhegaysan lahayn dadkii xisbiga u joogay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Dhegaysigaasina runtii ay uga soo bixi lahaayeen talooyin aynu kusii xoojinayno wada shaqaynteenna mustaqbalka insha Allahu tacaala. Sidaynu ka warqabno, xilli waliba iyo goor waliba dee hawsheeday leedahay. Xisbigeenna waa u dadaalay, waana idinka mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddexba dadaalkii iyo tabacii gaar ahaan degmadiina reer Sheekh ama gobolka Saaxil aad geliseen. Dadaalkaana midhihii dee runtii xukuumad baa inoo dhalatay. Xukuumadda waxqabadkeediina waa ka wada markhaati kacnay oo dhulka aanu maraynay runtii si fiican oo qurux badan baa waxqabadka uga muuqday. Xisbiguna in uu dadkii dhex maro oo wakti walba uu dhex socdo, maxaad joogtaan uu yidhaahdaa, runtii waxay ku jirtaa qorshayaashiisa. Haddii Ilaahay laga helo insha Allahu tacaala waqtiyada dhow, maadaama ay inagu soo fool leeyihiin howlo ay ka mid yihiin doorashooyinkii, dee waktigeedii bay joogtaa inaynu dib isku abaabulno. Midhihii inagoo dhinacan ka cunayna xukuumadda inoo dhalatay, inaynu haddana xisbigii dadkii uu dhex maro oo uu marlabaad yaraa maxaad joogtaan, wixii tala ah iyo wixii maxaan ku dhaha tusaaleyna iyo wixii fikrada ama aragtiyo aynu xisbigeenna dib ugu dhisayno oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay ka dhigo aynu dib ugu xoojinaynana waanu qorannaa. Deegaan kastana waanu dhex marno, waanu qorannay insha Allahu tacaala. Waxaana ka soo bixi doona wax fiican oo sii xoojiyo, kor usii qaada wada shaqaynteenna insha Allahu tacaala. Marka taasaanu idinku mahadnaqaynaa sida fiican aad runtii nagu soo gudbiseen wixii aragtidiina ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa kaloon idin sheegayaa, maadaama ay imika aynu ku jirno waqtiyadii doorashadii oo ay nagu soo socdaan oo ururadii imika hawshoodii socoto, in aynu xafiisyadiina badino oo degmooyinkii gobollada waa ka furan intooda badane, degmooyinkiina xafiisyadoodii la furo dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa howlwadeennada hawshan ee degmada xisbiga u qaabilsan ilaa heer gobol, aad baan ugu mahadnaqayaa insha Allahu tacaala. Dee waxa weeyaan mar kasta oo communicationka iyo wada xiriirku uu sii xoogeysto, midho dhal fiican baa ka soo baxa. Marka taasna waxaa kow ka ah xafiisyadii oo nayloo furo, wada shaqayntii dadweynaha iyo taageerayaashu ay la lahaayeen xisbiga oo la xoojiyo, heer degmo, heer gobol ilaa heer maxaan ku dhahdaa qaran oo laysku xidhmo. Intaasaan runtii idiin sheegayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa haweenweynaha degmada Sheekh oo iyo degmooyinka kale iyo gobollada kale dalkaba oo si hagar la'aana mar walba ula xisbiga ula shaqeeya. Dhallinyaradana waa u mahadnaqaynaa, cuqaasha waa u mahadnaqaynaa, cid kasta waa mahadsan tahay, dumarkuna waa ugu sii mudan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kalena, siyaasi Cabdicasiis Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn iyo weliba hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa isaguna sheegay in dadweynaha reer Sheekh ay yihiin taageerayaasha asaasiga ee xisbiga Kulmiye.
Wafdiga uu hogaaminaya xisbiga ee walaalkay, saaxiibkay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere, oo saa laydiin sheegay wafdi xisbiga ah, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga, Chief Caaqil Xuseen Aadan Cadde, guddoomisada garabka haweenka guud ee xisbiga Kulmiye, Marwo Zahre Saleebaan, xubin guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye culculus, Marwo Aniise Nuur Cigaal. Waxaa halkan fadhiya xogayihii guud ee xisbiga, nin dhalinyaro oo hadda halkan ka hadlay oo uu adeer u yahay xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye ugu horreeyey, Ilaahayna xasanaha ka waraabiye, Daa'uud Maxamed Geele. Waxaa halkan maraya xoghayaha abaabulka xisbiga Kulmiye, Sheekh Saleebaan, wasiir hore, ragga akhyaarta ee qiimaha weyn xisbiga ku leh, Wasiir Axmed Nuur Faahiye. Waxaa halkan maraya guddoomiyihii hore ee hay-adda qandaraasyada Nuux oo uu dhalay nin aada u weyn oo qaali dalka ku ah, Maxamed Xuseen, isaguna ahaa guddoomiyihii guddida qandaraasadee xukuumaddeennan. Dhammaantayo waanu idin salaamaynaa. Waxaan dadkaa magacyadooda idinku sheegayaa waa xubno xisbiga ka tirsan oo culculus oo idinka idin yimid oo dalka maraya si aynu wax isku weydiinno, si aynu howlaha imika socda ee muhiimka ah halkay marayaan iyo halka xisbiga Kulmiye laga doonayo iyo halka xukuumaddeena laga doonayo iyo waxaynu toosinayno iyo waxaynu hore u wadnayno sii adkaynayno, wax walba si aynu isku nidhaahno. Anigu hadalka badin maayo. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, degmada Sheekh marka hore waa degmo taariikhi ah, caasimadii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland weeye, soo saamaha? Waana hoygii tacliinta, iskuulkii sare ee Sheekh, iskuulkii dhexe Sheekh ee bilowgii kontonaadkii. Qof wal oo aqoon leh ama aqoon lagu tuhmayaaba halka uu ka soo bilaabay Sheekh bay ahayd. Maantana zamankan aynu joogno oo dee casrigii 2020-kii 22-kiina, iskuullada ugu qaalisan Somaliland ee markii hore SOS, iminkana Faro ayaaba ku yaalla, soo maha? Iyo jaamacadaheedii. Sheekh waa meesha qofka inuun ilmihiisa tacliin la doonayaa maanta qof ama labaa u jooga Somaliland. Qofka inuun ilmihiisa tacliin la doonaya Sheekh buu joogaa, maynaysa ahayn? Waa degmadii aqoonta, waa degmadii dalxiiska, waa degmadii quruxda, waa degmadii buuraha iyo halganka, waa degmadii xoreynta dalka, waa degmaday ka soo jeedeen halyeeyadii dalkan xoreeyey. Ilaahay cimrigooda ha dheereeya, sida Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigan iminkaynu ku jira wakti doorashooyin ururada siyaasiga ah. Su-aashu waxa weeye, doorashadan ururada maxaa Kulmiye ka galay? Kulmiye maanu xisbi qaran ahayn? Waaba xisbi xaakimkee, isaga maxaa ururadan iyo waxaan maxaaba hadda hawshan gelinay? Su-aal la isweydiin kara miyaan ahayn? Waayo, Kulmiye waa xisbi sida labada xisbi ee kaleba, laakiin Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay ururada iyo axsaabtaba waa hooyada Somaliland, waana xisbilxaakimkii. Isagaa furay ururada, xeerkeena iyo sharcigeena furay 10kii sanaba mar. Marka maadaama Kulmiya taladii dalka hayo, shuruucda dalkana isaga laga doonayo inuu ilaaliyo, xeerarka dalka inuu ilaaliyo laga doonayo, waktigii ururada la furayaa taagan. Markaa waxaanu leenahay dadweynaheenna, ururadaa furmay sharcigeennaa furee, hana loo diyaargarow, ha la soo dhoweeyo. Waa wakti sharciga ururada uu siiyey inay furmaan. Markaa dembi maaha, waa sharci. Ururada waad soo dhaweynaysaan, qalbigaad u furaysaan, gacmahaad u furaysaan, maskaxdaad u furaysaan, dabadeedna tartan walaaltinimo oo saaxiibtinimo oo dad isjecela ayuun baynu gelaynaa. Ma nihin col, ma nihin xumaata inagama dhaxayso, dad wada walaalaynu nahay. Ururadaasi markay tartamaan, shan ama lix baa inooga soo bixi doona. Saddexda xisbay ayay la mid noqon, ayay ku biiri doonaan. Saddexdaa xisbiya shanta ama lixdaa soo baxay baa tartan kale wada geli doona. Dabadeedna saddex xisbi qaran ayaa inooga soo bixi doona oo iyaguna jiri doona 10-ka sane soo socda. Marka horta taasi waa dareenka inaan isdareensiino ururada tartamaya inay dee sharcigeenna aynu dhiganay uu sidaa qorayo oo inaynu sidaa ilaalino la doonayo. Dadka hanka siyaasiga leh, dadka hamiga siyaasiga leh, dadka madaxnimada dalka doonaya, waddada ay ku gaari karaan waa waddooyinkaa doorashada un weeye, maaha meel kale. Marka ururada siyaasiga furmay saasay inagu soconayaan. Innaguna dee waxaynu nahay saddexdaa xisbi. Markaa tartanka markaynu galana waxa soo baxay saddexdaa xisbi. Waxaa taa ku xiga, Kulmiye markaa wuxuu rabaa oonu annaguna rabnaa dee inaan xisbigeenna Kulmiye ilaashano. Xisbigeenna Kulmiye, hadduu Kulmiye ururadu way furan yihiin, maaha taa macnaheeda dadkayga iyo ururada kala taga maaha, dadka iyo xisbigiina ilaashada weeye. Markaa xisbigeenna waynu ilaalinaynaa, xisbigeenna waynu ilaalinaynaa oo xisbigeenna halkaynu hore u geynay meel kasii fog baynu geynaynaa oo talada dalku sii haynaya. Soo sidaa maaha? Waad mahadsantihi.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha, isagoo uga mahadnaqay taageerada ay siiyaan xisbiga Kulmiye, taas oo ah buu yidhi taageero joogto ah.
Runtii gobolka Saaxil degmooyinkiisaba intuu ka kooban yahay xusbiga Kulmiye gobolladu tirsaduu ku jiraa, Sheekhna way kasii xag jirtaaba.
Oo Kulmiye wax badan bay isu yihiin. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa mar kasta oo xusbiga Kulmiye ama xukuumaddiisu degmadan soo gaadho iyo gobolkanba, sida aa ugu hagar baxdaan ee usoo dhoweysaan. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Anigu xusbiga Kulmiye idinkala dardaarmi maayo. Xusbiga Kulmiya waa idinka, wixii aa gashateenna waa ka helaysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa dhegeystayaal la soo gaadhay. Haddii aan idiin soo qaban jirnay mid ka mid a sugaanta ama heesaha ee waxaan idinkaga tegaynaa oon idinku dhaafaynaa heesta Sidii Hogasha Roobka. Waa mid ka mid a heesaha ama codadka qaraamka ah ee dadku aadka ay u jecel yihiin oo weliba ay qaadayso mid ka mid a fanaaniinta codadka qaraamka markay noqoto loo daba fadhiisto. Waa fanaanadii Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Cishqii waa hawaay sida hadka tuulo, adiguna waxaynin hamuun kugu bilaabe. Cishqii waa hawaay sida hadka tuulo, adiguna waxaynin hamuun kugu bilaabe. Sidii hogasha roobka aduunbay hilaacay, sidii hogasha roobka aduunbay hilaacay. Sidii hogasha roobka, sidii hogasha roobka, aduunbay hilaacay.
Ah aduunbay hilaacay. Adaa ii horseeday halkan caawa alo anqarmuu jacaylbaa i hogaaminaye. Adaa ii horseeday halkan caawa alo anqarmuu jacaylbaa i hogaaminaye. Sidii hogasha roobka aduunbay hilaacay. Sidii hogasha roobka aduunbay hilaacay. Sidii hogasha roobka, sidii hogasha roobka, aduunbay hilaacay.